Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif bata ABCD 1 2 3. Waa aniga Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtin aad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kala kusii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay confession iyo dilemma. Confession waxaa qof wuxuu qiranayo, dilemmana waxaa waaye ila tali. Intay noo bilaabanin cunto kariska daawada, maanta waxaa sameynoonaa cookies. Maxay ahayd magaca u bixisa? Sugar cookies, cookie sokor le camal. Ila daawo saan uu egyahay. Halaas yarka isku dardarsatay, wax badan ma aha. Kan qarashkiisa mayla badno. Dhawaaqaana maqlaysaan waa kaysan oo saxarada ku dhigan tahay. Usoo duceeya. Waxaa maqli jira dadka waxay iska raacaa wejiga iyo aragtida iyo dhirirka iyo qofkaa calool adaga hooyadiisa kasoo qaatay. Astaqfirullah. Anyways, daawasho wacan.
Xalama ugu talagalin inuu codka maqnaado, but anyways, way dhacday. Waxaa u baahan tahay butter, waxaa u baahan tahay vanilla, waxaa kaloo u baahan tahay Fartuunay dhaqaaq. Waxaan waa decoration. Decoration waxaa rabta samey. Haddaa rabta decorationka ka tag, qiimaha jabso. Lacagta badanaa isticmaalayo iyo viewga isma laha. Ani xataa baking soda u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay cusbo. Haye Fartuuna, alla Fartuuna. Sokorta gaduudana u baahan tahay, brown sugar, brown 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 af Soomaali. Brown sugar u baahan tahay. Ukuna u baahan tahay. Ukunta I think hal iyo half inay ahayd. Waxaa u baahan tahay burka caadiga ah oo kicisada lahayn oo fixaynin. Waxaa u baahan tahay geeda oo maaragta wax lagu sameeyo oo wax kaaga dhegdhegaynin. Aa baardiishka samaysanaysaa. Butterkii aa soo qaadanaysaa, baaquliyaa gashanaysaa, microwave aa gelinaysaa. Waa soo milmayaan. Saa markay kugu ekaato, chef aa iska dhigooyaa. Waxaa soo socda iska fiirsada, waxa soo socdo. Chefka waxaa waaye maalina waa u fadhisaa, maalina waa kasii fadhisaa. Koob oo sokor ah kibirka iyo haaye xataa qiyaasta indhaha ka wadaa, because naagta waxna mii qorin, ma fahanti? Aan ku dabadaysanayo. Marka anina ayada camal iska dhigoyaa. Sokorta iska dheh half a koob, ayadana koob halfkiisa sokorta kalaa ku daray. Soo meesha waxaa ku jiro butter, sokorta gaduudneed iyo sokorta cadeed waa isku mileysaa. Markay isku milmaan oo butterkii wixii dhan isku noqdaan, midabkaas kuu soo baxo. Hadalkaa ku dheereysanayaa. Liketiga, subscribe-ka ha iga hilmaamina. Saan bay wixii kuu noqday. Ma jeedaa midabkuu isbedelay? You see? Allah naaheed Fartuunay, ukuntiyaa hilmaamay inaan tuso. I think waxay colorka isku bedeshay waa ukunta. Ukunta waxay ahayd hal xabo iyo hal xabo dhexdeeda ahayd. Vanilla ku darsanaysaa. Waa ogaa inay sokorta midabka isbedeshay. Waxay isku bedeshaa hilmaamay inaan tuso. Anyways, ukuntiiyaan ka tegay, maybe camerada aan dansaday. Waxaa waaye ayaantaa madaxa dhan fuunta fuuntuu noqday. Waxaa ku hadlaya, waxaa sameynaya isma keenayaan. Then koob iyo half bur ah aa beerka u geliyey. Yeah, so wax waa la socotiin soo maaha? Ukunta le hadda niga hilmaama. Ukuntana hal xabo iyo hal xabo oo cadka aa ka reebtay oo jaalaha bisa isticmaalaysid waay. Burki markaa ku darsaday, baking sodarkiyaa ku darooya fixiisa camal, ma fahanti? Yaa waa la socotaa in adeer anaa abtimaho cusbo aa dhag ku siisanay. Waa isku milay haddana. Just midnight iyana ifo on my fashion. Just the able code, be careful what to do. China hota bura Billie Jean. Wixii markaa isku misho, waxaa helaysaa decorationkaagii aan ku shubtay. Waxaa rabtid ku shuba. Haddaa rabtid loos, shukulaato, we don't care. Naagta waxaasi ku shubtay. Dan waa sacab sacabeynay, ma fahanti? Sacab dhac, sacab dhac, dhac, dhag, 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 dhag. Kuuskuusi ayada ka dhigatay, kuuskuuskii camalaa ka dhigtay. Qaando godana isticmaalay, ayadana geedka ice creamka isticmaalaysa because way iga lacag badan tahay. Aniga horta jikada saa u samaysanay, shay kasta waa tuuray. Markaasaa sometimes waxa lagu shiidaya aa iska waynay. Waxaa awal haysatay oo aad ka fikirayn inaa u baahan tahay ko markaa tuurtid, waxay kula fududahay gadaalaa ka shalayn. Hadda shalaytankaa ku jiraa waxyaala badanaa jikada ka maqan. Sokoraa soo qaadanaya, sokortiyaa kor ka marmarinaysaa, because why? Sugar cookies aa la yirahdaa. Sokorta qajajacdeedaa loo baahan yahay. Dhac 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 dhac. Dad badan waxaa arkay dhahay, "Fartuunay, ma cududaha qarsatid?" Waa jeclaa lahaa inaa qarsado, laakiin baati oo gacmale ma yiraadi karti. Soomaaliya, Kenya haddaad joogtiin, baati gacmale iisoo dira, because aabey ani gacmogaaba iisoo diraa. Maxaa sameyn karaa haddii gacanta lagu ekaatay? Maxaa sameyn karaa?
Ya funaanadaha jiijiidkan haddaa xirto, dadka gacmaha ka dhididaa aa ahay, markaase meelo badan laga dhididaa kuleel daraadiisa. Ilaahay cafiyo, Ilaahay soo hanuuniyo, baat ii raadiyay gacmo leh. Anyways, wixii saasaa sokorta u marmariyey, waxay ii noqotay toddoba xabo. Saa ujeedaan, jak ovenkiyaa shitay, 200-aa geeyey, 40 minute, 40 minute ma, 14 minute uu ku jiraba asaga dhan. Ha, 14 minute ku jira ilaa 20 minute.
Qofka koowaad waxaa bixinaynaa Kaaho. Kaaho waxay tiri: "Magaceyga waxaa waaye Kaaho. Waxaa jiro wiil wanaagsan oo markii la arko xitaa maasha Allah ah oo degan, asiga dhan wanaag ka samaysan. Soomaaliyu imaaday, waan is aragnay. Markii hore markaan arkay aaba kasii wanaagsan markaan is arkin. Kaftan iyo sheeko kadib, wiilkii wiil ay qaraabo yihiin dhanka hooyo aan aragnay. Wuxuu yidhi, 'Wiilashaan makase? Wiilashaan makase?' uu igu dhahay. Anina, 'Haa, habiirtayaa dhashaa,' ku dhahay. Markaasuu ninkii wuxuu ii sheegay inuu xaas iyo hal cunug ee u joogaan. Wallaahi ilaa 20 daqiiqo hadal wuu iga soo bixi waaye. Markaan dhahay, 'Maxaa igu sheegi weysay?' Wuxuu i dhahay, 'Aniga waan ku jeclahay, muhiimadda waa inaan ku rabo.' Asagoo halkiisa fadhiya aan kasoo tegay. Markaas ciil walaahi, ninka waa rabaa, waan jeclahay, haddana ma rabo qof xaasiya ilmo leh. Dhinaca kale waxaa jira wiilaan iska reebi la ahay oo i jecel. Markaan is dhaho waqti sii, dhib ayay igu tahay, sababtoo ah aniga waxaan jeclahay hebel, weligay nin kale lama hadlin. Waan jeclahay inaan qof la sheekaysto, laakiin dib ayay igu tahay. Sidee iskaga day karaa ninka aan jeclahay oo i qiyaamay? Abaa ila tali. Anoona rabin wiilka i jecel, ma iska raacaa saan u iloobo ninka kale?" Nafta lama dhibo, nafta lama dhibo. Kan ku qayaamana ha aadin, because red flag waa already. Wuxuu awooday in uu kuu sheegay inuu xaasii cunug leeyahay, farta kaa saara haddaa ku qaadanaysi. Haddii kaleete sababtuu hadda kuugu sheega waxay tahay qof aa isla wada taqaaniin, soo sirtaas masii qarsami lahayn, because qofkaas hadhowdi markaa ku tiraahday, "Hey, hebelaan xariir kula jiraa," qofkiyaa wuxuu dhihi lahaa, "Oh, taariikhdan hebel hebel saasuu soo maray." So wuxuu kugu sheegay keliya sababtoo ah qofkaas wiilkaasa isla taqaaniin ee wuu kusii qiyaami lahaa, meel adoo kasoo noqon karin uu ku gey lahaa. Alxamdulilah dhe, Ilaahay wuu ku jecel yahay, sirtii wuu soo kashafay. Midda kale, exactly, cunugeyga wuu igu raacsan yahay. Cunugeyga wuxuu ku yidhi, "Habi yar, canduufta dib ulaq, calafkaaga sug, qofaada jeclayna nafta ha ku qasbin." Waxa kale waxaa waaye, fair ma aha, ma wanaagsano qofku jecel in aad waqtiga kasii dhumisid adooda rabid u haynin ee ay kaa tahay bis ninka kale isku hilmaamsii. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa labadoodaba hawada ku baaro. Midka ku qayaamane fantashiru fil ardi dheh, maba kuu haboonaba daraamahaas inaa geshid. Kan kaleetana waqtiga ha ka dhumin. Waxaa ku tiraahdaa hal mar, "Aboo, aniga kuma rabo." Qofkaaga wuu imaanayaa. Steji, relax, jawi qaado, baashaal. Markii wax la raadiyo wax ma imaadaan. Markii gadaal loo fadhiisto oo dana kala raacdid, qurxintaada, waxbarashadaada, shaqadaada, waalidkaaga, ehelkaaga, inaad naag top 10 markaa iska soo saarayso ad isku mashquulsan tahay, saas buu kugu imaanayaa. Ma fahamti? Ragga saas bay kugu soo daadanayaan, optionaha kale way doontaa marka adi isku mashquul. Lakin haddaad tiraada waxaa raadinaa ama waxaa wax isku hilmaamsiinaa, godaa ka dhaceysaa ya oo lagugu talagelin oo hadhowda kasoo bixi karin. Marka taladeeda saas waaye. Abaayada maxaa kula tali lehdeen qofka kale? Qofkan waxay tiri: "Ninkeyga markaan isguursanayna wuxuu ii sheegay in uu owlaad dhali karin. Waan ku raacay, waan isguursanay. Hadda waxaan isqabnaa muddo 4 sano ah. Adigoo anoona warka kugu dheereenin, waxaan soo ogaaday inuu dadka badanaa u sheegayo in problemka aniga aan ahay oo asaga uuna ahayn. Taasna qalbiga bay ijabisay. Maxaan sameeyaa? Guurkii oo dhan waa iska dhex arkay." Hooyo, wuu qaldan yahay, soo maha? Yes, exactly. Maaldukaatu ku yiri kayse wuxuu yiri ninkaas wuu qaldan yahay, sababtoo ee asagiyaaba gacan u fidisay yaa sida UNT camal. Waxaa tiri, "Okay, adaa kuu qaadanayo." Meeshii la rabay inuu wanaag iyo inuu naxariis kuu muujiyo, because asagaaba ogba problemka inuu yahay, soo maha? Asuu intuu fog yiri dadka wuxuu leeyahay shan corona xun, shan corona jiran. Ana waxaa ku leeyahay la fadhiiso, dhac kusii ka nixi. Waxaa tirahdaa, "Fiiri, fiiri," adoo guriga ka bixinaa qofka meeshiisii la dhigaa. Waxaa dheh, "Dhegeyso, ani adi nolol isku darsanay. Ani markaa ku guursanayana waa ogaa inaad oolaad Ilaahay ahaaye, laakiin adi aa jiran tahay, but waa kugu qaata because jeceelkaa waxaas ka weyn. Guurkana kuma xirnaa caruur, laakiin ma kula fiican tahay anoo sharaftaada inaad banaanka ani igu jiijiido oo ani ma dhalays iga dhigto?"
Indhaha runta ka saar, waxna ha ka xishoonin, because qofkaas ama maaragtay asagaa, how do I say, asaa raba inuu isbadbaadiyo. Asaa wuxuu diidan yahay hadalka inuu maaragta la dhaho, oh, hebel iyo heblaa. Aduu rabaa fuustada inuu kugu riixo, because mar kasta nin naag markays qabaan oo owlaada soo daahdo, gabadhaa dhib la siiyaa. Why? Runta u sheeg. Waxaa ku tiraada, mar dambe haddaa afaarahaas bilaadane, ani waa soo biimeena. Maxaa ani meesha kugu joogaa haddaa ani aflagaadeynaysid? Maxaa ani kuu guursaday haddaa naxariista ani aa kuu muujiyaa ii muuji karin? Because hadduu booskaaga ku jiri lahaa, am sure uu kaa tegi lahaa. Tusaale badan waa aragnay, ninka markuu jirado, tusaalo, gabadha hiili hooba u gashaa. Gabadha haddee jiratana, badanaa ninka wuu kasii socdaa. Marka intay goorgoor tahay, adi xataa tasho, fiiri qofkaan ma yahay qof aa qamaarkaas la ciyaari kartid oo ah in aa future owlaad aada helin. Is a serious thing. Waa in aad ka fikirtaa, inaad fikirtaa waaye. Tiisa keliya ha fiirin, because adiga taadaadaba ma fiirinayo. Hadda tusaale yaruu ku siiyey. For 2 more years waxaa laga yaabaa markii adiga da ku dumaraa tahay, biological clocka kugu socoto, da kugu soconayso, inuu hadhowdi kaa dhaqaajiyo, uu yiraahdo anaab isoo biimeenayo, asoo og in uu ay dambaajin yaa. Sorry hooy, inay dhagahay waxaas maqleen, sorry. Qofka kale talada marka waxay tahay dantaada fiirso, iska celi ninkaan. Abaayadaana kusoo gabgabeynaya. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, gabar aad aan u jeclahay ayaa tahay." I love you too. Aad baan kuu salaamayaa. Walaal gang ayaa muddo dheer ahay. Guurkaaga waa kugu hambalyeenaya. Thank you, abaay macanto. Abaay, waxaan rabaa inaa ila taliso. Waxaan ahay gabar lunsan, qalbigeedii maskaxdeeda iswaafaqsanayn. Abaayo, qurbo ayaan imid muddo 3 sano kahor ah. Aad baan ugu cidlooday. Alxamdulilah, hadda waa la qabsaday oo naag shaqaysato, waxbarato ayaan ahay. Waxaan meeshaan shaqada ku bartay wiil da ahaan iga weyn, horena reer u lahaa, gabarna u joogto. Aana kuu raaciye, wiilka Soomaali ma aha, laakiin waa Muslim kasoo jeeda East Africa. Wiilka aad ayuu ii jecel yahay, wuuna i xanaaneeyaa. Wiil wax barta waaye, akhlaaq iyo wanaag leh. Markii hore aniga physically ahaan dooqeyga muusan ahayn oo wuu yaro gaaban yahay. Anigana waxaan ku dhihi jiray, aniga dadkayga un baan guursanayaa, ha isdaalinin. Laakiin gadaal naxariistiisii ayaa aada iisoo jiidatay oo waxaan la bilaabay xiriir. Aad baan u sheekaysanaa. I am so comfortable markii aan ag joogo iyo markii telefoonka kala hadlaayaba. Wuxuu ii ahaa qof garab ah oo iga warhaayo, maadaama waddanka aysan cidna ii joogin. Mid waan kaga cagajiidaa wiilka in asaga uu hore family u lahaa, weliba gabar u joogto, iyo in muuqaal ahaan aan saaxiibadeeda tusi karin oo ku faani karin. Aniga xoogaha waxaan ahay gabar ilqabad leh. Caadi ahaan uma malaynayo inaan isku soo baxeyno. Midda kale, inuusan Soomaali ahayn xoogaha way ifikiri siisaa oo waxaan isdhahaa, hadhoodii walaalahaaga maxaa la hortegaysaa? Dhowr mar ayaan isku dayay inaan ka haro, laakiin igama ogolaado oo wuxuu dhahaa, adiga aniga ayaa likaa abuuray. Subxaan Allah. Dhibaatada kala jirta waxaa waaye aad ayuu u maseer badan yahay, okay, oo saaxiibo iima ogolo. Anigana waxaan ku dhahaa, yes, cunugayga xataa stressa ku furtay. Anigana waxaan ku dhahaa, weligayba rag ayaa saaxiibo la ahaa, caadi iska dhig. Asiga kuma qanaco waxaas. Ma aqaano sidaan wax u rabo oo waan jeclahay, sina markaa eego waxaan isdhahaa layskuma keen talagelin. Gabadhiisa dhowr mar ayuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan ku baro. Iyada waxay la nooshahay hooyadeeda. Anna waxaan ku dhahaa, weli diyaar ma ihi ee mar kalaan baran doonaa. Yaana war kugu daalinin, wiilka wuxuu rabaa inuu iguursado hadda oo familka arrinta aan u sheego, laakiin ani deep down ma rabo inaan guursado, inuu iga tagana ma rabo. Qalbigayga maskaxdeeda isku dhexyaac badana ka jiro. Aan kuu raaciyo, aniga guur hore uma soo marin. Aad ayaan oga baqayaa nin garoob ah inaan guursado ama muuqaal ahaan ku qanacsanayn. Inkastoo muuqaalkiisa wanaagiisa qaar ku iloowo, xagga maseerka waa xaddhaaf oo wuxuu rabaa in dunida anigi asaga bas iska weheshano. Ila tali abaya, maxaa sameeyaa? Talada maxay tahay mataqaanaa? Already qofku dhahay anaali kaa sameeyey. That's scary. Oh, good job, good job, good job. That's scary, abayo. I'm so sorry, laakiin qofku dhahayo anaali kaa sameeyey, Aadan ku qanacsanayn aragtidiisa oo maseer badan oo shisheeye kaa eh. Ani waxaan markastana dhahaa, qofka aad guursanaysa familkiisana waa la guursadaa. Inkastoo aan kala jeclayn qof inuu ajnabi guursaday in kale, markasta waxaa fiican laakiin haddaa heli karto oo qof kugu faraxsan, adig ku faraxsan tahay oo Soomaali eh, haddaa heli kartid, qofkaasaa kuu fiican, because ayeeyadaa iyo awowgaa iyo fasiraad iyo turjumaan muu baahno, fasiraad iyo turjumaan muu baahnaanayaan. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa, maadaama uu reer leeyahay oo uu ajnabi yahay, uu maseeraayo, saddexa isku raacisay. Familkaaga waxay dhihi doonaan ma ogid wuxuu kugu noqon doona, ma ogid raad ma laha oo dad shisheeyo kasoo jeedaa, wuu maseer badan yahay, aragtidina ma ku qanacsanidoo waxaa tiri asxaabteeda xataa ma ugu faani karo. Rabidda marka aad sheegaysa maxay tahay? Naxariista cidlada aad joogtid aad ku tuseyso, cidlada ka bax. 3 sano ma joogtidoo Ingiriiska haddaad joogtid, degnaashihii waa lagu siiyey, holiday aad go see your family, cidlada kasoo bax. Somaa hooyo habeer cidlaa hayse, cidlada kasoo bax, jecel kuma haayo, ha isku gelin. Ninku dhahay ani adaan iskeen talagalay, yaa cabsi cabsi qofne Ilaahay way dhaaf, waa dambaabi rabe. Waxaa rabay inaan dhaho, qof markuu guurka kasoo halaa, waxaa tiri mugtaa garoob waa ka baqaa. Qofka markuu guurka kasoo halaa, waxaa aaminsanahay mar labaadna way u fududahay inuu ka halaa, because wuu arkay qofka, wuu ka I survived, waa ka badbaaday. Maanta haddee tiibish igu dhacdo, aa kasoo kabsado, hadhowd ma ka baqaa tiibish inay igu dhacdo? Waa may, waa kasoo kabsada, soo maaha? Saas camal waay. So it's risky. Qof waxaa kuu fiican labadiinaba aa ka baqaysiin. Yeah, sorry mama sita mami, shaqo iyo waxaa isku wadaa iyo koris, laba shaqo. Martin ilbaakay soo garaacaysaa, intaa kusoo gabagabeynayaa. Marka ha la taliya, too much is going on. Walaalayaal, xilligii waxaa la gaara waxa la dhadhamin lahaa. Horta waxaa rabaa inaan dhaho, wax naagta ay sameynaysa iyo waxaa sameeyey aragtida isku mid ma aha. Aragtida waxay kala yihiin Beyonce iyo qof Beyonce gaarin, isku dhex yaacday. Wixii waa isku dhex yaaceen, waxeeda ayada xoogaha cream cream oo ay ahaayeen. Anyways, waanay tusi doonaa, hanixina, laakiin ya maalin kasta 100% baa la keeni karaa. Laakiin sidaan ii sheegay, waxaa ku qiimeynina aragtida hee, waxaa ku qiimeysiin dhadhanka. Dhadhankan yaa ku aaminteen? Aniga. Sababta aniga liigu aamin maxay tahay? Nimcoos. Thank you. Wixii saanay kusoo baxeen Fartuun Fartuun camal, ayaga dhan balbalaar. Naagta waxeed saan mu ekeen ya way dhacdaa, laakiin dhadhankaa ku qiyaaseynaa. Bismillah. Hodi hodi, mininka soo gala, mininka soo gala. Ababina waxaa ka sheega malaha wallah. Dhexdaa ujeedinaa malaha, niyadaa ku dhisanaynaa, waa carfinaynaa. Caraf dhadhanka. Ma xumo, laakiin wuxuu u baahan yahay wax in lagu daarto. Laakiin dhadhanka walaahi ma xumo, laakiin waxaa xoogaa qaleel. Waxa in haddaa caano ku daaratid ama shaah oo soconaa. Dhadhanka waa never seen, never had. Just textureka, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Taabashadiisaa adag. Qajajac waayo. Maalin kasta ma kuu fadhinayso baasha, maray jiiro kaa gale. Haddaa jiiro naga gashana waa caadi, nolosha isma korsaarna all the time. Siday kuu qabato aa baasha loo sameeyaa. Ma xumo, laakiin walaa niyadda baa ku dhisanaya. Ma aqaana marka saddexaad ah maanta niyadda isku dhisan yaa ii dhisaayo. Waxaa siinayaa tan 5 out of 10, 5 out of 10. Yeah, ha isku baraaweynina. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love.